Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan soo qabto Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacay, safkana isagaa ku xaqlay. Cabdisalaan wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in ay madaxa jebiyaan macnihii Fiqi iyo saaxiibadiis hadday Xamar yimaadaan, Garow yimaadaan, waa addoommada iyaduu yidhi. Waa yahay, idaacadda waxaan kusoo dhaweynaynaa Jugjug. Jugjug, soo dhow.
Waa dhowa, macalimow.
Haye, wax ku dar, iskana saar dhega.
Insha Allah, waxaan salaamayaa ninkii la yidhaahdo macalin ii sheeg Cabdisalaan oo hadda kasii bahayay iyo corneelkana waan salaamayaa. Marka wallahi arrimaha Soomaaliya horta waxay yeesheen weji kale. Runtii dagaalkii Xamar yaalayna waxaa loo raray Garoowe iyo Somaliland iyo ii sheeg Khaatumo. Marka dagaalka Xamarna kan kalena baarlamaanka
Ikaadi, ikaadi, waxyar iigu jir Jugjug, meeshaada joog. Soomaaliya caawa hal su-aal baan weydiinaya: Soomaalida inay runta u nooshahay iyo inay dulmiga u nooshahay aan kala ogaana. Soomaaliyay, Jubbada Hoose, Gedo iyo Jubbada Dhexe Mayland ma tahay mise ma ahan? Annaga Mayland waxaan u naqaanaa toddoba gobol: Gedo, Jubbada Hoose, Baay, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Bakool iyo Banaadir. Mayland aan u naqaanaa. Waagii horena Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana ku jirtay. Marka Soomaalidu inay horta runta u nooshahay iyo inay baadil u nooshahay waxaan rabnaa macnihi inay carabkooda ka sadiiq yihiin, inay soo dhow yihiin in kale. Jubbada Hoose, Gedo iyo ma arkayse Jubbada Dhexe dhul Digil iyo Mirifle iska leeyahay, Soomaali weynna uu kusoo dhoweeyey, Daarood leh, Dir leh oo Hawiye leh oo macnihii cid walba leh, ma tahay mise doodaa ka taagan? Saddexdaasi gobol lagu daray Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, xidigahan lixda ah Mayland ma isku yihiin mise iskuma ahan? Adinka kasoo jawaaba commentiga. Jugjug, hore u soco.
Marka waxaan rabay Soomaalida horta inay waxaan laiskama maluuqanayay meelna uma socdaan. Soomaaliyana maanta runtii waxaan umalaynaa maanta taariikhda inay 3 tahay aw 4 tahay. Adiga 10 beri kadib weji kale yeelan doontaa. Shirkan mala imaanaya mase uu baaqanayaa? Hadduu baaqdana Xasan ku daa, haddii la yimaadana Xasan ku daa, waana sababeynaya. Haddii maanta Axmed Madoobe iyo Saciid Deni lagu qanciyo inay imaadaan, shirka wuxuu noqonayaa in gadoomiye oo yeesho ama shir gadoomiye noqdo qof ajaanib ah, aan Xasan aan ahayn. Haddii markaasi oo qof gadoomiye ka noqdona, waxay noqonaysaa Xasan in minadiya la siiyo uu ku hadli karo, maamul goboleedyada uu la mid noqdo sidii ayaga oo minadiya loo siiya ay uga hadlaan, asagana sidaa oo kale uga hadlo. Tii uu diidan yahayna ay imaan doonto hadduu shirka furmo. Taasaan arkaa. Hadduu shirka hirgeli waayo uu burburana, Xasan waa lababa laba dhaban asagaa qabo. Haddii shirka yimaado mida kale oo laisku afgarto ama labada garab oo Mareexaan ama Daarood ay meesha yimaadaan, kan Daaroodna ayaga ku darsan doona. Sababta tahay Soomaalida sida qabiilka ay u tixgeliyaan diinta uma tixgeliyaan, qabiilka wax walba kaga horeysiiyaan. Haddii meesha yimaadaan labadaa meesha ay kusoo darsamaanna, kanna waxaa la leeyahay meeshan uu raacaya, Daaroodkiisuu dhacda ka gala. Xasan laba dhaban waayo, mar walba waxaa wax u ziyaadayo Daaroodkunbaa wax zaa'idsanaa. Marka Xasan meesha dan kagama jirto. Mida kale waxaan rabay ii sheeg arrimaha kale oo baarlamaanka oo Aadan Madoobe daraadna waa sheegay, maantana waa sheegay. Aadan maalinba maalintii kale dhiiquu sii galayaa, dembigiisna wuu sii badanayaa. Markii hore Habiibuu talada ka qaaday aqoon dara. De nin aqoon leh iyo nin aan aqoon lahayn ma wada dagaalami karaan. Adiga intaad hurdaysa, ninkan waxa waaye waa uu sii socdaa, waraaqihiisaa shaqaynayo, waa la akristaa. Adduunka intaa adiga aad jifto dad baa soo jeedo, inta adi soo jeedan dad baa hurdaayo. Marka waraaqihii la akrisanaa, kelmad kastoo afkiisa kasoo baxdo, tan hukuumadda iyo tan baarlamaankaba.
Si hoose iyo si koreba Xabiib wuu ku dhirigsan yahay, wuuna gacanta ka hayaa, galkii oo dhan buu hayaa. Inta qaladaad dowladda gashay iyo musuq maasuq ayaa la hayaa. Marka firinjina waxay la dagaalamaan musuq maasuq iyo cunsuriyadda. Dowladdan waxay ka dhisan tahay cunsuriya iyo musuq maasuq. Marka warqadii daraad uu soo saaray qaladay ahayd, xildhibaanadii uu aayay qaladay ahayd, warqaduu kaga joojinayay qaladay ahayd. Tan aaw uu soo saaro Abshiro uu leeyahay warqada Abshiro warqad maba soo saarka. Abshiro markii la yidhi bal adiga qabo mooshinkan qabo, waxaas dhahay aniga dibidaan usocdaa, bawaasiraan iska soo soconaynaa, Indian usocdaa buu dhahay. Marka hataa bawaasirka inuu iska soo soconayo Daamul Jadiid waa u diiday, ma bixi kartay dheheen. Sacdiina horaanay u goysay bay. Marka nin mooshinka qaban waayey, eebta taagan waxay tahay Abshiro mooshinkii qaban waayey, suu warqad uu usoo saari karaa uu dhihi karaa waa soo celiyey guddigii oo macnaha shaqada laga joojiyey, liibaanadii dibaan usoo celiyay, maba dhihi kara, waa fashil. Marka waxaad dareentaa hal qof keliya soo qoraayo, Alcadaala soo qoraayo, asagaana fulinta ah, asagaana sharci dejinta ah, xukuumaddii dhan ba hal meelaa laga wada xukumayo, hal ramuuda loo haystaa, warqadii hal qofaa soo saaro. Marka aadanna waxaa lagu shaqaysanaya sidii Hamse oo kale, tiimbirigiisaa lagu shaqaysanaya. Habargidir unbaa meesha maamulanaysa oo dad shaksiyaas oo dana gaar ah wato, taasna dowladnimona ma ahan. Runtii aniga waxaan taageerayaa guddiga iska soo saareen qolada kasoo horjeeda nidaamka oo aadan ku wado iyo xukuumaddan fashilka ah oo maanta guddiga lasoo saaray, inkastoo oo aniga beelaha kasoo jeedo oo guddiga ay ka mid yihiin. Haddii saas wax lagu wadana, Soomaaliya waxaan arkaa in qorax ay usoo aftiimayso. Laba dhinac anoo ka fiiriyey, sababtay tahay guddiga dadka laga soo xulay waa dareemayaa, waa dadka oo la dhibaateeyey oo cadaalad dala tirsanayo oo xukunkan haddii sii socdana danna ugu jirin oo laaluushna aan qaadin karin. Nin moogta oo dhib loo geystay laaluush ma qaadan karo, taasna waa sababeyna. Midda kale oo sababeyna waxay tahay maadaama firinjiga loo kala cararo, guddiga firinji ay kusoo dareen. Marka waa dad ilbaha ah oo waxgarad ah. Haddaad mar firinji ah u socoto guddi aad daraysid, haddaadan haween ku darin guddigaa waa soo noqonaya, dadka kale ay haweenka wataan waa ay guul yeelanaya. Marka meeshana waxaad u malaysaa dad akhristay inuu meesha joogaan. Marka baarlamaankan ma sii xirnaan doonaa, ma la furi doonaa? Inuu meeshan shir furmo, baarlamaankana uu furmo, waa laba geeri waaye. Marka labadoodaba natiijo kama soo baxayso. Sababtay tahay waxaana guulaysanayo xaqa. Sababtay tahay aniga qaladaadan wadaa, adigana waxaad rabtaa qaladaadkaas inaad hindadaad iyo laaluush aad ku burburisid. Jagadan aad ku laaluushaysin waa musuq maasuq, dhaqaalaha aad bixinaysin waa musuq maasuq, waktigana waa musuq maasuq. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali ha isku kalsoonaato. Nimankan oo maanta kasoo horjeesay Aadan Madoobe rabaan inay ridaana, Xasan waa difaac uu ku jiro iyo xukuumaddiisana waa runtiisii. Maal wasiirada daraad fayrtamayay difaac ay ku wada jiraan. Sababtay tahay Aadan Madoobe haddii la rido ayaga automatic waa baxeen, automatic ay u baxayn, dowladda oo dhan ba automatic ay u dhacaysaa. Sababtay tahay guddoomiye cusub waa imaana, guddoomiyaha cusub imaanayna aqlabiyadda waxaa iskale nimanka maanta mooshinka keena aqlabiyadda yeelanaya. Marka ormarig way bahayn. Sababtay tahay guddoomiyaha mooshin kasta la keeno wuu qabanayaa, isla xisaabtana imaanayso. Intana wax la aburinayo la diidan yahay waxa waaye isla xisaabtan lama ogola, aqoon-yahan lama ogola, nin jaahil oo lagu shaqaystaa la rabaa. Marka aniga waxaan filayaa sida oo aniga ulumana ma ihi, laakiin ulumadu waxay noo sheegtay dhigaha un baan ka maqalnaye. Tabadyada Abilahab markay soo baxday, Abilahab wuxuu dhahay wiilal iyo lacagan haystaa buu dhahay, waxba ma taraanaa la dhahay. Marka isla aayaddaa sheegaysa waxba ma taraan. Marka Habargidir wiilashii ay kufaanayso waxba tari waayeen. Xasan dhaqaalaha iyo wiilashii uu kufaanayna waa tuu wiilashii uu laayay, haddana waxba ma taraan. Marka dhaqaalahana waxaad u maraysaa hadda Aadan Madow wuxuu ogol yahay dhaqaalihii uu shalay uu Xasan ka qaaday, maanta asaga inuu sharafkiisa kusoo celiyuu raadin haya, wax ka qaata male. Marka eebtaada intaasaa kugu filan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali inay gacmaha isqabsadaan, wadani nimana inay aaminaan. Siyaad Barre meeluu ku fiicana, meeluu ku xuma. Muxuu ku fiicanaa Siyaad Barre? Soomaali sharafteedana wuu ilaaliyey, dhulkeedana bad iyo barina waa u ilaaliyey. Inta kale oo hogaami kooxeed ay soo mareen Wax maanta Xasan oo loo barbar dhigo meel uu ku fiican yahay maanta malaha Xasan. Hataa qoyskiisa uma fiicna, sababta tahay qoyskiisa adaawad buu u sameeyey, qoyskiis isla Abgaalka dhexdiisuu adaawad ugu sameeyey, iska daa Soomaalida kale. Marka cid uu maanta Xasan oo macnaha uu u fiican yahay naftadiisuna uma fiicna. Kheyrkiisa waxaa ku jiro warqada uu soo saaray Fahad Yaasin ayaanta uu dhahay maantay goor tahay is-asil taariikhna Soomaali kaga tag. Taas unbaa u furan, wadda kale u furan male. Aadan Madoobena laba jeeroba waxawaaye wax yar raalli ahaada, nin hadda ka hor oo beer waardi loogu dhigayo, ii sheeg, adiga aseendooyinku waardinay, nin oday buu ahaa, 80 jir buu ahaa. Marka adiga dadkii horena laaluush iyo maba bakshiisha la dhihi jiray, maba qaataanba. Marka beerta markaad gashid oo adiga mooska markaa laan aad kasoo goosatid, markuu ku arko waxaas ku dhahaa qaado dhibka dhigtoona dhibka. Marba haddii isku arko macnaha adiga ama qaadona dhib leh kugu sugan, meesha aga tagna dhib leh kugu sugan, labadaba asaga waxa waaye mar aad isku arko bis waay. Marka Xasan iyo Axmed Aadan Madoobe waa isku xiran yihiin, wayna ku dhaafayan. Sababtay tahay Xasan shalay dadka soo dhisay mundul ninkii dhisaa ka weyn, ilaaha weyne, laakiin mundul ninkii dhisaa ka weyn maamaha Soomaaliyeed waay. Axmed Madoobe iyo Saciidan iyo dhaqaale iyo waqti iyo hataa wejigoodii ay ugu dhiileen ay qabteen oo ay ayaga soo dhisay, wuu ka aasiyey. Aadan Madoobe meeshuu maanta taagan yahay, Xasan Cabdinuur inuu ahaa umalaynaya oo nabadii nolol wadatay. Waxaa soo dhistay Sheekh Shariif baa soo dhistay oo juhdi ku bixiyeen, isbahaysiyaa lagu dhisay Daamul Jadiid iyo Sheekh Shariif laftiisii wuu aaga bahay oo kuwan u raacay. Maanta Sheekh Shariif waa soo jeedaa, Saciidani iyo Axmed Madowna waa soo jeedaan. Marka kanna meel uu kasoo baxa male, kanna meel uu kasoo baxa male, saasay kugu dhaafeenba. Marka waxaan dhihi lahaa maalinteeda la joogaa maantana haddii Cabdicasiis arrinka uu wado qadiyadii oo Digil Mirifle hadduu ku dhabeen waayo, Xasan wuxuu noqonayaa haddee Soomaalida han bay leedahay oo marmar laiska soo qaado, daaradku ay iska soo qaadaan. Mareexaan waxaa la yidhaahdaa awowgiisaa u duceeyo, markii lagu yaabaan naxariis aan kuu tuugaa la yidhahda. Markaad leedahay Mareexaan waa dhammaaday, waxba kama dambeeya, markaasuu adduun dhan qabanaya. Marka taas inay dhici doontaan umalayna haddii ay ka faa'iidaysan waayaan. Haddii Xasan tuu dhigi doono waa lala yaabi doonaa, laakiin maanta ay goor ay tahay, waana ku faraxsan yahay maanta in oo ii sheeg Cabdicasiis oo weli meesha banaynin oonu stateka gacanta uu ku hayo nin oo lagu bedeli karo oo siyaasadda Soomaaliya buu ka soo baxana. Marka maanta waxaan umalaynayaa hadduu uu usoo dagaalamo federaalka stateka qof uu kaga aamini karo damiirka Digil Mirifle, de meeshaas ayaan ku arkaa. Anigana danteyda waxay ku jirtaa Digil Mirifle lugahooda ay isu istaagaan, sababta tahay alool ku jiro habartiisuu ku gowracan yahay. Annaga dad isguursaday, dadka soo baxayana waa la yaqaanayo oo banaanka ay yaalaan. Marka aan isgarab siino wixii shalay qaldamay, maanta aan saxno, keena xunno. Soomaalinimada kama go'ayse, annaga qabashadiisa leenahayna aan qabano. Haddaad kaada hun aad qaban wayso, ana beri keyga hunna ma qabanayo. Laakiin Soomaali waxaa meesha kusoo gaartay waa qabasho la-aantan walaalaha aan la qabanayn. Inkastoo aniga aan kasoo jeedo dadka jariirta ah oo jira ay ku siman yihiin, laga yaabo laba ulmo oo iskhilaafsan in la arko, laba oo wadaad iskhilaafsan ama si kale wax u kale in la, laakiin waxay ku siman yihiin in jariir la dhibaateeyo, xaqiisa la qaato, la dudsiiyo. Walaalahay maxaa oo dhan way ku siman yihiin. Balse haddana waxaan taageerayaa kii aan isleeyahay amuu soo xanuuna ayaa haddana aan taageeraya, aan garab taaganaya, anoo aan ka tanasulayo waxyaabihii ay igu sameeyeen si loo helo Soomaali dhab oo midaysan sidii South Africa oo kale. Laakiin Xasan waxaan kaga digayaa taladan hadduu ku dego islamadan Milosevic oo kale in loo maxkamadeyn doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Laakiin Soomaali waxaan fariin u dirayaa, Ilaahay ha laga absado, Soomaalinimo aan usoo noqono, waddankaanan leenahay waa naga badan yahay. Aniga keligayaan cunaa ma soconayso. Soomaalinimo aan raadino, wadajir aan raadino. Shalay markaad xaarka kaa da-ayay Aniga ayaa ku dejiyey, aniga ayaa baaquli kuu aruuriyey, anigaa guri kuu dhisay, anigaa beer kuu qoday, anigaa qaado kuu soo aruuriyey oo biyo fatahaad markaa imaadeen dusheeda webiga aan kaa gudbinaayey. Maanta anigaad i leedahay wax mataro waaye, looma ooyo waaye, looma aaro waaye. Marka taariikhdaas haddii lasoo akriyo, ani adiga qofka wadaniga ee waxaan xusayo, yaa dad soo dhaweeye, yaa awaar dadka ka saare, ilaaha ka saare kasugow aniga ahaa, intaasaa imaanaysa. Marka aad baan kuu salaamaya aadano. Runtii Sheekhaasi Sheekh Saalana waa sugeynaa. Ninkii Muxsin Habiib ahaana runtii muddo 4 bilood ma hayno, aad buu noo gugay. Marka waan ka xunnahay, inkastoo asaga Yurub iyo meeshuu jooga ma naqaanay ay waqtiga ariiriga, laakiin marar waxaan rabnay marka xaaladaha saan u akaran yihiin maskaxdooda furan iyo siyaasadoodana waa rabnay inay wax nagu soo biiriyaan. Marka Fardhiyana waxaan dhihi lahaa, fadhiga maanta aad fadhido fadhi fiican maaha, berina waad roor humaan doontaaye. Soomaali meel oo laga guuray ayaad buulka dadayan haysaa, meeshaas waa laga guuray. Maanta markii adi lagu dilayay fila Soomaaliyana waxay ku siin waysay waxaad xaq ugu leedahay Soomaalinima oo ayaga calanka ayaga maanta ku faanaanaan matalaysay. Hadal keliya aaga baahnay, hadalna waa ku quuri waayeen. Jabuutina tiknikadii lagu soo diraa adiga gacantaad ku qabatay oo hadda aad haysaa oo Qaramada Midoobeyna daawadeeda taanana loo gudbiyey. Maanta meeshii adiga shalay lagugu dilayay, maanta in siyaasadaada labada meel ay kusoo xiranto, geeridaada iyo gebgebidaada waaye. Dhulbahanta wax xun iyo magac xun ha u horseedin. Ganacsigana waa damac badan yahay. Nin ganacsi ay siyaasina meel ma wada galaan, ama ganacsigaaga raac ama siyaasadda ka har ama siyaasadda ogo. Waxaan dhihi lahaa magac kaga tagaan dhihi lahaa, ii sheeg, Kaatuma magac kaga taga, laakiin Kaatuma Hawiye iyo Iisaha Jabuuti ha hoosgeynin. Intaasna waa iga dardaran. Aad baan kuu salaamaya maalino.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. 100% waan umahadnaqaynaa. Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu noqday. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu marka liveka aan ka baxno aan idinla wadaagi doonaa muuqaal. Muuqaalkaasi saameyn buu yeelan doonaa. Dadka isku haaya, ma arkayse, macnihii Mayland ma lix gobol ba mise waa saddex gobol? Ma arkayse, ma Jubbooyinka iyo Gedo ma dhulka Mayland ba dadka xasaasiyadda ka qaba mise ka mid ma ahan iyo way ka mid yihiin? Doodahaasi dad baa qaba. Marka cashari ilkana waa la caddeeyaa. Waxaad adigu leedahayna, ma arkayse, waa in anaa iskale aad dhihi kartaa, waxaadan lahayna anigu melihi waa inaad dhihi kartaa. Waxaan rabnaa marka dadka u doodaya ee Jubbooyinka iyo Gedo in Mayland ay ka mid tahay awooddoodaan arki doonnaa. Muuqaal baan soo dhigi doonnaa. Waxaan idin weydiin doonnaa, ma arkayse, afkaartiinni, fikraddiinni, macnihii Jubbooyinka iyo Gedo ma Mayland ba ma ka tirsan yihiin mise way ka baxsan yihiin lixda gobol? Dadka ku doodaya Jubbooyinka iyo Gedo shaqo iyo shuqul kuma leh Mayland, bannaankaasay ka joogtaa, dadka ku doodayana iyagana commentigaan ka arki doonaa. Marka tartan waxaa inoo bilaaban doona, ma arkayse, muuqaalkaasi waxaan dhigi doonaa aalad walba oo social mediaha ah. Marka haddii uu kaa soo horbaxo, bal haddii dhulkaas aad leedahayna, hadda ogow, Mayland haddii la yidhaahdo Raxaweyn ma ahan keligeed. Daarood baa soo gelaya, Diraa soo gelaysa, Danwadaagaa soo gelaya, Hawiyaa soo geli kara. Macnihii multinational multivarious weeye, isku dhaf dad ah, compatriots, laakiin majority waa loo kala badan yahay dhulka. Haddii, ma arkayse, macnihii Mayland Jubbooyinka iyo Gedo ay ka baxsan yihiin, dadka ku doodaya iyagana burhaantooda inaan aragno. Bal waxaanu qiimayn doonaa, adduunkana wuxuu qiimeeyaa commentiyada, sidaad og tihiin, iyo aragtida dadka, ray ururin. Marka muuqaalkaasi waxaanu tartan gelin doonaa muddo hal bil ah. Waan eegi doonaa commentiga, macnihii cidda u badan, cidda u badata, ma arkayse, macnihii faallada iyo qoraalka, ma arkayse, in Jubbooyinka iyo Gedo Mayland ay ka mid yihiin inaysan ka mid ahayn. Tartankaasi ayaan muuqaalkaasi hadduu u bato 6 daqiiqo aanu ka badnaan doonin ama 5 daqiiqo ayaanu soo dhigi doonaa muuqaalkaasi oo masiirka taabanaya.
Macnihii anaa iskale iyo malihid doodaasi waan furaynaa biidni illaahi baari. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ma arkayse Cabdiraxmaan oo isaguna ina soo wacay, inaan jaanis siin haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Hadduu joogo isagaa ina soo wacay, hadduusan joogina waa ka gudbi doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Si kastoy ahaataba, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse macnihii waan raadin doonaa mar kale hadduu joogo, hadduusan joogina waa ka gudbi doonaa isagana. Cabdiraxmaan hadda kolley ma joogo sidaan arkaayo, balse laakiin waajibkeena waa gudanay si aan naloo dhihin walaalow nagama qabanin ama dib nooma adan soo wicin. Waxaa dhici karta mararka qaar qof intuu qof ku jiro stuudiyaha